Markab sida ku dhowaad 300 oo qaxoonti ah oo isugu jira dad u dhashay Somaliland, Soomaaliya iyo dad u dhashay dalkaasi Yemen ayaa maanta ku soo xidhay marsada caalamiga ah ee magaalada Berbera. Markabkan oo lagu magacaabo MV Nova ayaa kasoo shiraacday dhanka dekeda Mokha ee dalkaasi ay dagaaladu ka socdaan ee Yemen. Markabkan siday qaxoontiga ayaa markii uu soo gaadhay haabada waxaa islamarkiiba lagu soo xidhay dekeda Berbera, halkaasi oo maamulka dekeda iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ay diyaar ugu ahaayeen soo dejinta dadka tabaalaysan ee ka soo qaxay dagaalka ehliga ee ka dhacaya waddankaasi Yemen. Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ku sugnaa bahda wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda SRC oo iyagu bixinaya adeegyada gurmadka caafimaad ee degdega ah. Maareeyaha guud ee dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed, iyo barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar oo iyagu heegan ku ahaa dejinta dadkan qaxoontiga ah ayaa ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa sidii caadiga ahayd. Maanta ay tahay bisha 29-kii May, maalin Jimcaha ay tahay, waxaa noo yimid markab la yidhaahdo Nova 1, Nova 2 oo sida qaxooti 199 qofa. Dadkaas way isku dhex jiraan, waxay isku dhex jiraan Somaliland iyo Yeman, reer Soomaaliyana way ku jiraan. Wasiirka dibudejinta iyo wasiirka arrimaha guduhu waxay amreen in la rogo dadka maadaama ay meesha soo gaadheen, laakiin wixii dambe amarkii horaa jira. Waxaan mahadnaqayaa shaqaalaha dekedda, mas-uuliyiinta gobolka, ciidamada booliiska, ciidanka badda. Waxaan kaloo mahadnaqayaa saraakiisha hay-adaha caalamigaa ka socota. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadweynaha reer Berbera iyaguna arrinkan ka geystay, waxtarka ka geystay.
Waxaa maanta ay annaga noo tahay oo Jimcaha 29-kii bishana ay tahay, waa shaqooyinka caadigaan qaban jirnay ee soo dhoweynta qaxootiga ahayd. Inkastoo amar laga soo saaray, amar guud oo ah inayna qaxootigaasi iman kuwa Soomaaliya special gaar ahaan, misna hadda waxaan duruufo timid oo iyagoo dadkoo yar darteed oo ayaa loo suuro geliyay. Wasiirka dibudejinta iyo wasiirka arrimaha guduhu baa yidhaaheen ha la dejiyo, wixii dambe ha laga joojiyo. Waxa weeyaan dadkan iskugu jiraan 199, waxay iskugu jiraan saddex qaybood. Qaar Yamani weeyaanoo waa 140, qaarna waxa weeyaan go home baa loo soo gooyo, waa 58 sugeentooda, baasboor amba wata amba go home caadi ahaato. Dadkaasi waxay iskugu jiraan imika ilaa sideed qoys waa Somaliland daris. Dadka kale ee Soomaaliya bilxaqiiqa way tira yar bay ahayn oo dhowr iyo labaatan bay ahayn, 29 qof sida aanu warqadda ku hayno qoraalkooga. Waxa weeyaan dhammaantooda waa soo dejinay, kaamkiina waan geynay.
Sidoo kale waxaa iyaguna dareenkooda ka hadlay qaar ka tirsan qaxoontigii, kuwaasi oo isugu jira Yamaniyiin iyo Soomaali, waxaana dareenadoodii ka mid.
Yemen, gaar ahaan magaalada Ticis, maadaama 4 maalmood badda aan ku soo jirnay, waa mahadsan yihiin walaalaheen Somaliland sida sharaf leh noo dejiyeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddanka inuu noo nabadeeyo insha Allah. Inta ummad maqanna Ilaahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidii ay noo soo dhoweysay Somaliland, sidii ay dadkii u dejisay, ay u maamushay. Waa aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay inay weligeeda ay jirto, ay joogto Somaliland.
Somaliland baan haddii laysoo dhaweyn, haddii
Oo biyaha casriga aad cabayso Somaliland samayso.
Dhinaca kale, cuqaasha iyo waxgaradka kale ee gobolka Saaxil ayaa ka hadlay qaxoontigan kasoo cararaya dagaalka ka dhacaya dalkaasi Yemen, iyagoo dowladda Somaliland usoo jeediyey in qaxoontigan loo fidiyo gargaar bini'aadanimo. Waa siday hadalka u dhigeen, mar haddii ay hay'adihii gacmaha ka laabteen inaan loo kala hadhin shacab iyo dowladba, iyagoo dhanka kalena usoo jeediyey dowladda Somaliland inay ilaaliso ammaanka oo aan lagu soo dhex dhuuman dadkaasi qaxoontiga ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annaka gobol ahaan mid kalaa noo sii dheer. Waxaa noo sii dheer dadkaa la joojiyey xaggaa kamay joojin, laakiin dekadii Berberay qaar imanayaan. Markay yimaadaan in laysku qabsado maaha, waa dad maatiya, waa in la rogo. Waxaa cuqubaa ka dhacaysa, cuqubadaasi annakay nagu kowtahay horta ku rogmanayna dad maatiya carruuroo la celiyey. Markaa sidaa aawadeed waxaanu leenahay xukuumaddu haddii ay joojisay wixii baaqaa xagga aan laga joojinee soo gaadha gobolka in si fiican loo rogo, dawladduna la gacan qabato sidii loo rogi lahaa. Arrinkaa inagu fiirsana, arrinkaasi wuxuu reebaa cawaaqib xun, carruur iyo maati la celiyey oo badda haddana dib loogu celiyey. Arrinkaa waxaanu leenahay dawladda joojintii aad joojintee aynu joojinnay ee wasiirku ku dhawaaqay, dee waaba haddii aynaan qaadi karin cidina waxbay nagu siinayn, waa sax. Laakiin dadku markay intii aan baaqaa ku soo bixin ee soo gaadhay magaalada Berbera, in markay dekedii soo istaagaan la yidhaah ha la celiyo, Waxa weeyaan anagu haddaanu reer Berbera nahay ama odayaasha Berbera nahay, arrinkaa waxaanu leenahay si fiican intaynu u rogno wixii na soo gaadha si wanaagsanna aynu isku dhaafino waddad ay wadaan dhibaato. Dadka waxaan farayaa dadka qaxoontiga ee imanaya, waxaan farayaa aan leeyahay Somaliland waa dal Soomaaliya ka go'ay oo nabadgelyo ah oo si wanaagsan nabadgelyo ugu nool. Yaana idinku soo dhex dhuuman idinku dhexdiinna dad nabadgelyo darro sameeya, qaar shabaaba oo imtixaama dalkaa nabadda ee wanaagsan ee idinkana aad dhex maraysaan idin gudbinaya ee Soomaaliyeed. Waayo Somaliland dhibaato horaa gaadho, mid dambe uma baahna.
Itoobiya ayna gacan qabatay. Ninkii dhibaata soo martay wuu xasuusay wixii ku dhacay. Inooma yimaadeen ee dhibaatada dee soo qaxisay. Waxaan shacab ahaan ka codsanaynaa dowladda go'aankii inaan Waran Cadde ku dhawaaqay inaanay u raacin dadka masaakiinta ee dhibaataysan. Dadka in la taakuleeyo oo wax loo qabto oo la gaadhsiiyo dalkii ay deganayeen. Mar hadday Soomaali yihiin dee dadkoodii ma kala maarmayna. Soomaaliya waa tan 4 saac socotay dee isdhex maraysa. Sidii horeba loo gacan qabtay in loo gacan qabto dadka maatida oo la gaadhsiiyo dhulkii ay deganaayeen ee dhibaata soo qaxisay. Wixii ajanabina si hay'adaha caalamiga dee sidii ay wax u siinayeen in dee Jabuuti waa kuwan dee ku siinaya caawinaya dejinaya. Waxaan ka hadlaynaa arrinkaa inaan dadka la dhibaatayna la dejiyo oo la gaadhsiiyo dalkoodii, wixii Soomaaliya, wixii kalena wixii loo qaban karayo loo qabto, ilaa dhibaatada soo qaxisiiya dagaale. Laftooda waxaan faraynaa inay ayagu nabadgelyadooda ilaashadaan oo wixii aan dan u ahayn qaxoontinimadooda ee ayaga dhibaataynaya ay iska ilaaliyaan oo iska reebaan. Waayo Somaliland waa dad nabadgelye, dal nabada, wax kama jiraan macnihii nabadgelyo darraa. Marka ayaga laftooda sidii loo gacan qaban lahaa waa inay iska ilaaliyaan wixii dhibaat ayaga wax yeelaya. Waayo dee baddaa lagu celinaya dhibaata haysto dad qaxoontiya haddii ay dad ku soo dhuuntaan dad nabadgelyada wax yeelaya. Marka dowladda waxaan leenahay nabadgelyada idinkaa u xil saaran, wixii aan qaxoonti ahayn dee ayadaa u xil saaran oo taa dowladda dee ayaga loo dirtay 4 saacadood heegan u ah. Waxaan leenahay dadka qaxoontiga ayaga laftooda waa inay ay arrimahooda ka shaqeeyaan oo dad qaxoontiyo dhibaataysan dadka kusoo dhex dhuumanaya iyagana wax yeelaya inay iska ilaaliyaan.
Dadkaas waa dad maataa, waa dad caruura, waa dad masaakiina. Ma aha dad in aynu nabadgelyada ilaashano oo aynu iska baadhno oo xaq baynu u leenahay, dad baynu nahay, dee dawlad baynu nahay jirta, inaynu iska baadhno oo wixii nabadgelyada waxyeelaya iyo wixii jiritaanka iyo qarannimada Somaliland waxyeelaya inaynu iska baadhno xaq baynu u leenahay. Laakiin dad maataa oo caruura oo ubad yaryara in baddii la yidhahdo waa lagu celinayaa waanu cambaaraynaynaa. Ma aha wax jira, ma aha wax islaamnimada ku hagaagsan, ma aha wax dowladnimada ku wacan. Waxa weeyaan shalay ka maalin waxaynu u qaadnay $5 milyan baynu u qaadnay Xamar oo lagu caawiyey. Haddii hay-adihii gacanta ka laabteen, gacmihii aynu shalayta lacagtaa ku ururinay way nagu yaalaane, dad masaakiin baynu nahay, aynu inagu iska ururino oo aynu caawino oo aynu diro, waynu gaadhsiin karaynaa meeshoodii iyo guryahoodii waynu gaadhsiin karaynaa. Dad masaakiina oo caruura oo maati ah oo jilicsan in badda lagu hayaa waa xaaraan, islaamnimadana waa ku xaaraan, dowladnimada waa ku xaaraan, dadnimadana waa ku xaaraan. Ma aha taasoo kale inaynu dugsanno. Waxaan leeyahay walaalayaal, dowladda Somaliland dadkaa ha soo rogto, ha ku celinina badda, ha la diro gurigoodiina ha la gaadhsiiyo. Haddii aanay hay-adihii gacanta ka laabteen oo ay caawime diideen oo aynay inagu caawiyaan diideen, innaga ayaa shicib ahaan dirayna, waanaynu gaadhsiin karaynaa.
Sidaynu inagu qaxoontiga u ahaan jiroo kale, dowladaha jaarkana inay isku soo qaxaan waa xaq. Marka waxaan oran lahaa inaynu gacan ka geysano, aan iska baadhnana, soona rogno, amba bixinana ayaa wanaagsan. Wixii karaamkeennana aynu u qaban karno u qabanno, inaynu cabirino maaha. Dowladnimadeenna meel kaga dhacaysaa, qarannimadeenna meel kaga dhacaysaa. Sidaasaan anigu odhan lahaa.
Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.